Soomaali waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabay maanta inaan Soomaali u sheego waxaan jecelahay inaan runta ka hadlo mar kasta. Runtuna way qadhaadhaho, feedback kulul baa mar kasta kaaga yimaada, laakiin waan go'aansaday inaan ka hadlo afartaa reer. Reer waa Ciise, waa reerkan anuu ka dhashay, oo iyagu reer Ciise waa doqon. Reerka kalena waa reerka Isaaqa la idhao, gacallo waa nahay. Waa reerka iyagu go'aansaday waxaa la yidhahdaa nuclear option amba impossible option ee tale ku gaadhay inay dowlad samaystaan oy Soomaali ka go'aan oy calan samaystaan, Soomaali inta la noola addoonsadaan, iyaguna dowladda ahaadaan. Waa laba. Reerka saddexaadna waa Daarood, oo iyagu waa genius, soosaan hore ugu sheegay, waana talent xagga siyaasadda iyo horumarkaba. Intaas ayay isku darsadeen. Reerka afraad waa Hawiye. Hawiye Xamar Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka baxay wadankii oo functional shaqaynayo, oo dhakhtaradii operational yihiin, oo telefoonkii shaqaynayo, oo leerkii shaqaynayo, oo biyihii shaqaynayaan, oo baanankii wax lagu dhiganayo, oo malcaamadii iyo qur-aankii shaqaynayaan ayuu ka baxay, oo dukaanadii furan yihiin. Wixii ka dhacay dee waan isla eegaynaa. Waxay noqotay inay kala qaybsadaan oo iyagu isku dilaan, oo dowladnimadii ay heleen ay iyaga ku noqoto halis inay isbaabiiyaan. Marka go'aankaas Soomaali baan la qaybsan doonaa, laakiin saddexda reeree kale ee hore dhammaantood anigaa conclusionkii soo sameeyey oo halkan ku hayo akhriyaya maanta. Markaa waan kala qaybsanayaa. Waxaan ka hadlayaa reerkan anigu ahay ee Ciise. Maalin walbana reer baan ka hadlaya. Marka Ciise waa doqon, waa doqon Ciise. Waxaana ku caddaynaya inuu doqon yahay qarankii Soomaaliyeed oo dhisan oo dowladda ayuu ugu dambeeyey. Dee markaaba doqon buu ahaay, ayuu ugu dambeeyey, uu daba socday. Marka qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed waa la joojiyey, dib baa loo jeediyey. Markii dib loo jeediyey, dee ninkii ugu dambeeyey baa ugu horeynaya. Ciise ayaa ugu hormaray oo tayga xidhay oo Soomaali wax laga weydiinaya. Markay qaran noqdeen iyagoo aqoonsigii wata ayaa Faransiiskii siiyey xornimadii, iyagii Cafar iyo Soomaali intii la joogtayba. Sanad markay wadeen intii ayay xaaladoodu casaatay. Dalka Faransiisku wuxuu ka codsaday Jabuuti inay noqdaan dowlad ka mid ah dalka Faransiiska oo autonomy ah, oo iyagoo isxakumaan oo ay calan gaara samaystaan, laakiin ay ka mid noqdaan dowladda Faransiiska. Ilaahay raalli ha ka ahaado, radi Allaahu canhu wa raxima Allaahu wajhu. Adeero Xasan Guuleed uu diido, wuxuu ihi daawaha ayaan ku wadaynaa. Qarankii Soomaaliyeed baa dowladdii Jabuuti oo itaal daran u soo gurmaday, lacag buu geliyey, investment, dhulka iyo dadkaba. Baanan baa loo furay, waa la garab joogsaday, naf iyo maal iyo muruqba dowladdii Soomaaliya garab istaagtay oo lugaha u joojisay dowladdii Jabuuti. Halkaasi haddana nasiibkii mar kale ka heleen. Waxaa jira Ciise wuxuu qorin master maxaa wuxuu yahay PhD buug buu qoray oo xeera la yidhaahdo. Buuggii xeerka ee uu qoray wuxuu noqday international, 195 dowladood baa aqoonsaday. Ciise ugaas buu samaystay, ugaaskiisii wuxuu noqday international, dunida ayuu ka noqday, dhaxalgal ayuu noqday. Isagana intaa in leeg baa aqoonsatay. Waxaa kaloo loo aqoonsaday halkii ugaasku deganaa oo Diridhaba ah inay tahay meel yani dhowran, yani muqadasoo kale ah, dhowran inay tahay, iyo halkii xeerka lagu sameeyey oo la idhaahdo City, oo iyada magaalo dhowran laga dhisayo, meel dhowran oo xeerka lagu barto laga dhisayo, iyo magaaladii lagu caleema saarayay 19-ka ugaas la dhisayo meel weyn oo sagaalkii iyo tobankii ugaas iyo 19-kii magacba ay ku yaalan iyo sawiradoodii baa laga dhisaya Saylac. Waa nasiib, waayo Soomaali maalin walba buug bay qortaa. Hargeysa oo kale everyday buug baa la furaa, buuggaasi halkii lagu furay ma dhaafo. Laakiin kuwii buuggii ninka Ciise qoray iyo ugaaskii ninka Ciise ay doorteen, labadiiba international bay noqdaan, iyadoo Soomaali boqolaal ugaas ay leedahay. Marka waa nasiib. Ciise waa doqon, laakiin waa nasiib badan yahay.
91 barigii la galay magaalada la yidhaahdo, dagaalkii Khaliijka markuu dhacay, dowladda Jabuuti daawaha ayay ku wado 6 bilood iyo 7 bilood baa mishaar lagu lahaa, laakiin nasiib bay heleen. Dhulkii ay deganaayeen baa dahab Ilaahay uga dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa soo degtay iyagoo baktigu xalaal u tahay oo 6 bilood iyo 7 bilood mishaar qaadan baa dowladda Maraykanku soo degtay. Dowladdii Maraykanku markay soo degtay, Yurub iyo Carab cid walba halkiiba Jabuuti ay timid, way soo buuxsameen. Ilaa iminka safkay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Ruushku inay yimaadaan. Sagaal dowladood baa soo degaan malna intaa haddayna ka badnaynba, oo cid walba dhaqaale gelisa Jabuuti. Maaha intay kireystaan maahine, lacagta ay gelinayaan wadanka ayaa ka badan. Markaa Jabuuti buumi bay noqotay, meel hodana barwaaqa taalla ayay noqotay. Marka waxay ku heleen waa nasiib oo dhulkoogii kuleylku ka jiray ayay kareeyeenoo dahab bay u noqotay, barwaaqay noqdeen. Marka way nasiib badan yihiin. Laakiin Ciise muxuu yahay? Waa doqon. Inuu doqon yahay waxaan idin tusayaa cajalad baan soo dhigi doona halkan hoosta iminka markaan codkan dhammeeyo. Cajaladda waxaa ku jirta nin Habar Awala oo boorkii Jabuuti maamusha. Hadda ninkaasi waa guardian, waa security, isaga ayaa maamula. Ninkii wuxuu soo magacaabay lix nin oo reerkooda Habar Awala. Operational buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay promotion inay ka hormaraan dadka kale, waana reerkiisa uun. Meesha aan sheegayana waa Jabuuti ee waxaanay ka dhacayaan. Xaflad baa loo qabanayaa raggii markaa qalinjabiyey oo Habar Awala ayaa xaflad loo qabanaya, soo khudbadanaya. Meesha waxaa jooga Corneel Ciise oo layidhi ciidamada badda ayuu joogaa, ayaa meesha soo baahardaada oona garanayn darajadan iyo haybadan uu xidhan yahay, ma garanayo. Waxaa jooga ninkii boorka xakumaya qayb ka mid a oo la yidhaahdo Cadho, amba waxaa la yidhahdaa Ina Habar Jecle, oo markaa halkaasu kasoo galaya, xagga dambe isagoo kasoo galaya, waa iyagii. Halkaasaa lagula hadlayaa, sacabka ayay tumayaan. Raggan la magacaabaya ee meesha la keenayna waa Habar Awal, waana Jabuuti. Xanuun baa haya Ciise ayaa ku dhacay ninkaas. 250 malyuun oo lacagta Jabuuti ah ayuu dhacay oo xaday oo caddaana. Wuxuu yidhi shirkad gariir ku dhacay oo Turkigu markuu gariiraya ayaa lacagtaa ku shubo, saraakiisha dadka meesha ka shaqeeyaan kabo iyo dhar iyo insurance uga dalbaday. Waxaasuu la hor yimid Ciise, iyaguna way aqbaleen. Lacagtiina guryaha laga dhisanaya Hargeysa iyo Turkiga gurya laga iibsaday. Dadka ka shaqeeya boorka waa bilaa insurance ma leh. Hadday wax ku dhacaan, afarba maalin dhawo daawacantay, waxaa la geeya dhakhtarka wey, waayo insurance kuma jiraan. Lacagta insuranceka isagaa cuna una soo hor fadhiya. Marka Ciise waa doqon. Baanka Jabuuti, qaybta arrimaha dibadda, qaybta lacagta qaalaad, qaybta Carabta qaabilsan iyo qaybta Yurub la shaqaysaba, inta waa Habar Awal, Isaaq baa ka shaqeeya. Ninka ugu sarreeyana waa iyaga. Marka Ciise waa doqon. Waxaan idin leeyahay waa xuunsho. Xuunshadu markuu dhagax ku dhaco, labaad ku dhaco ayay wax aragtaa, laakiin vigilant ma aha, qambaar ma aha. Marka waa sidaa daraaddeed baan malay wuxuu Ilaahay uu taageerayo. Amba odagiina dhale ee Ciise ayaa ahaa awliyo oo noo inaan doqon nahay garanayo, noo duceeyey. Laakiin Ciise waa doqon. Doqonnimada waxaa kaga daran waa habed. Hebed waxaa la yidhaahdo, hebed geelaa la yidhaahdaa. Aan ninka amba caruurtooda aan u godlanay, cid walba ay maasho, markay saraaxdo ay maasho, waa hebed. Dhaqaalihii dalkana waa la qaato, Hargeysa la geeyey, oo kuwaa baanku beritoola hadday doonaan way xadayaan. Laakiin Ciise ma soo jeedo, vigilant maaha, dad soo jeeda maahana, waa doqon. Kaan idiin sheegayo waa doqon nasiib leh. Soomaali way ka nasiib badan yihiin, waa doqon weeyaan. Reerkaas oonan annagana jeclayn, oo ah reerka qura ee nacab jiritaanka yaga, ee nacab dowladnimada, ee ka soo horjeeda wax walba, ayaan wax walba u dhiiban. Boorka Jabuuti iyagaa lagu wareejiyay meel walba. Nin Xaddi la yidhaahdo ayaaba iyaga u shaqeeya. Xaddi baa la yidhaahdaa, wuxuu boorashiya waxaasuu madax ka yahay. Dhammaan Habar walbuu dhiibtay wax walbaba. Air Jabuuti haddaad maqashaan, annagu malen magacaan baan leedahay Jabuuti, ee Habar walbaa la wareegtay. Marka Ciise waa doqon, doqon nasiib la weeye.
Xoolihii wadanka waa la guranaya, Hargeysa lala tagayaa. Marka la tagana lama soo celin. Halkaas guryo iyo business iyo wax alla waxaa guri iyo building Jabuuti amba wax ka socda in Hargeysa ka socda, lacagta Jabuuti laga qaatay. Marka tolkay waa doqon. Marka idinkana Soomaali iyo waxaan tusayaa doqonnimadana haysa. Ninkaa sarkaalka ee madaxda ciidamada badda ka ah iyo ninkaa boorka madaxda ka ah waxay soo hoos fadhiyaan ninkii security-ga ahaa oo u khudbadaynaya ee iyaga ilaalin, albaabkooda ilaalinaya, ka furay, ayay sacabka u tumayaan, qoslayaan mar alla marka uu hadlo. Marka waa doqonnimo gaadhay meel aan lasoo qaban karin gaadhay. Sharaftii iyo karaamadii iyo haybadii qaranku lahaabay meel kaga dhaceen. Kan koroneelkii waa bahiima. Masaaridaa tiraa qofka markay doqonnimadiisa ka yaabaan bahiima bay tidhaahdaa. Haadaa huwa bahiima, waa doqon, nacas weeyaan. Waxaasoo miidhan baa Ciise ka dhashay. Badankoona way u badan yihiin doqonnimadaas aan idiin sheegayo. Ninkii meel mas-uul looga dhigayo reerkani baa odhanaya waad fiican tahay, waad qurux badantoo, nin wanaagsan baa tahay, oo waxba iyagu siinaya. Wasaaradda in la yidhi cadaaladda maalin dhaweed mid Ciisaa wixiiba wuxuu ku wareejiyay iyaga. Wataa doqonnimadaa idiin sheegayo. Laakiin Ciise waa nasiib badan yahay, laakiin waa doqon. Rag ololayaa way jiraan oona lagu soo dhici karin oo saa lagu samayn karin, oo Sakariya ka mid yahay, oo Maxamed Jaamac ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan ka mid, way jiraan oon loola iman karin. Waxa intaa meel lasoo fadhiisiiyo gaardiyaankoodu u khudbadayn karin way jiraan, laakiin doqonkaa nagu badan. Oday baa maalin dhaweyd beri dhexdaaye meel ka hadlayo, wuxuu mufakir baan ahay, nin Ciiso mufakiro, aqoon baa la bidaay, waxbaa la wareystaa. Marka wuxuu waxaa laga wareysto wuxuu soo gelayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciyaalkiisu ka hadlaya dalka ayuu ceeb ka sheegaa. Ninkaasi iskuma kalsoona inuu Ciise yahay, self confidence male. Xafladuu ka hadlayaan dhegeysto, wuxuu leeyahay wata habaryartay baa halkaa fadhida, waa islaan Samaroona Hibo, wata halkaa waa habaryartay, hebel Jaamaca halkaa fadhiyana waa abtigay. Reer kale ayuu iska dhaadhicinaya. He have no self confidence waxaa la yidhaahdo, kalsooni ma leh. War adigu Ciise ta ciisnimadaada ku faan lama odhan karo, ma garanayo, uu ka baqaya. Meesha xaflad Isaaqeed oo Isaaqii buu la hadlaya, uu leeyahay halkiina 500 baan ku bixiye, iminkana 500 baan bixinaya, iyagoo istusaya. Laakiin haddii siyaasad ka hadal la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo caruurtiisa oo weliba family yihiin, hoose yihiin, buu caayaya, uu been ka sheegaya. 100 baa laga waayey bahadii Ciisaha halkaa ka dhacay, dagaalkii ka dhacay halkaa, 100 inuu bixiyo waa laga waayey. Markaasuu doonay inuu Jabuuti wax ka sheego, uu siyaasadeeda wax ka sheego. Sidaad uga sheegi kartaa? Umaba lihidba inaad xaq uma lihidbaba. Dadkii aad diidaysay inaad 100 baa bixiso weeyaan. Waxaan Jabuuti iskale mana iman kartid. Cid kasta ha ka hadasho, cid kasta waxa sheegto, no, absolutely not. Haba yaraatee ma dhici karayso inaad halka siyaasadda Jabuuti ka hadasho. Ceeb bay kugu tahay. Adigu xisho, self confidence waxaa la yidhaha hel. Adigoo odhanaya heblaaya habaryartay iyo hebelna waa abtigay, meel kusoo joogsanaya oo self confidence aan lahayn oo adigii isku kalsoonayn oo waxaa tahay sheegan karayn, miyaa Ciise rabtaa inaad wax ka sheegto? Naga xisho. Isaga waxaan leeyahay naga xisho. Aad baan idin salaamay. Waxaan idinka codsanaya cajaladda halkan aan soo dhigay dhegaysta, halkaasaad ka arki doontaan iminka.